3 maalin ka hor Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay in 32 sano kadib laga qaaday xayiraadda hubka ee saarnay dowladda federaaliga, taasoo caqabad ku ahayd dibudhiska xoogga amni ee dalka si ay ula wareegaan mas-uuliyadda qarankan mar muhiimka ka ahaa fadhiyada caalamiga. Doodihiisuna aysan ahayn kumaha nala kaalmeeyo ee isagu ahaa dal leh go'aanno madax bannaan iyo sarrayn sharci oo ay bulshadu ku wada qanacsan tahay. Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha ku qarsoon qaadidda cunaqabataynta hubka, yoolka laga leeyahay, dhacdooyinka ilaa hadda walwalka leh ee la diiwaangeliyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isaguna ku mashquulsan samaysashada shirkad gaar ah si uu qayb uga noqdo hubka la soo dejinayo. Miradhalka dacwo socotay 15 sano. 15kii sano ee lasoo dhaafay dadaal xoog leh ayay ugu jirtay dowladda federaalka sidii taabagal looga dhigi lahaa qorshaha ah in xayiraadda hubka laga qaado si loo helo ciidan amni oo dhammaystiran, amnigooda ku filan iyo kaalmo hubeed oo ka duwan midda ay isticmaalaan kooxaha argagixiso ee la dagaalamaya dowladda federaalka. Intii u dhexaysay 2018 ilaa 2021kii waxaa la dhammaystiray shaqooyin adag oo ku xidhnaa galka cunaqabataynta hubka in laga dulqaado Soomaaliya, kuwaasoo hortamin u lahaa in Soomaalida lagu aamini karo ugu yaraan hubka iyo saanadda fudud ee ciidamadu adeegsadaan. Sida uu sheegay dharaartii xil wareejintana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey in la ebiyey galkaas oo uu dhammaad joogo. Hadda waa la qaaday, iyadoo ay ku hoos duugan yihiin galal waaweyn oo halistiisa wata, lagana leexday dhammaan qorshayaashii kala duwanaa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay horey u soo jeedisay. Soomaaliya miyaa laga qaaday xayiraadda mise dalal shisheeye ayaa dantooda ka dhex arkay? Sida ka muuqata ilaa hadda sharaxaadda laga helay nuxurka qaraarka ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uu tilmaamayaa wax ka duwan tallaabadii ay Soomaalidu u guuxday ee soo dhowaysay. Qaraarka la meelmariyey ee aan weli la shaacin waxaa ka muuqda in dowladda federaalku oo aan awood buuxda loo siinin inay la imaan karto hub dhammaystiran, laakiin cidda xayiraadda laga qaaday ee la oggolaaday inay cirtoogta casriya ka sameeyaan gudaha Soomaaliya ay tahay dhinaca shirkada ajnabiga oo hubkaasi geyn doona gudaha dalka si ay uga iibiyaan dhinacyada oo ay ku jirto dowladda federaaliga. Dowladda Ingiriiska oo haysata galka arrimaha Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ayaa diyaarisay qaraarka cunaqabataynta. Waxaa ka dhex muuqda inay xoogga saartay sidii shirkado ajaaniiba oo taga Soomaaliya ama jooga ay u yeelan lahaayeen mas-uuliyadda soo dejinta hubka, iibintiisa iyo dhammaan dharaaqyada la xidhiidha. Xeeldheerayaasha arrimahan ku foogan oo aan la hadalnay ayaa u sheegay Gaylan Media in waxa ugu ballaaran ee xayiraadda hubka loo qaaday ay tahay in shirkadahan oo ay leeyihiin dalalka saamaynta ku leh Soomaaliya ay ka macaashaan hub fara badan oo ay geliyaan gudaha, maadaama la siiyey sharciyad ka timid dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo balaayiin dollar laga faa'iidi doono dalabka faraha badan ee hubka. Sida ay ku bixinayaan ayaa laftirkeeda aan si cad loo qeexin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
UK ayaa soo jeedisay in shirkadaha amniga ka shaqeeya ee ku sugan hadda gudaha Soomaaliya ay tahay in looga dameeyo arrimahan, iyadoo liiskooda ay soo gudbinayso dowladda federaalka. Laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijinayaa afar ilaa shan shirkadood oo ka dhisan gudaha Soomaaliya inay noqon doonaan kuwa faa'iidada ugu badan heli doona. Shirkadahan waxay haystaan awood ballaaran oo dheeraad ah, iyagoo oggolaansho u leh in hub kasta oo la damco in la geeyo Soomaaliya ay tahay iyaga inay keenaan oo ay ka soo gadaan suuqyada ay doonaan ama la mariyo dowladda federaalka ilaa dowlad goboleedyadana iyaga ay macaamiil ku khasban u noqon doonaan. Waa casriyeynta suuqyada hubka ee wakhtigan ka furan gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a dadka sida dhow ula socda xaalka shirkadaha amniga ee ka shaqeeya Soomaaliya, lagana leeyahay meelo ka baxsan dalka, ayaa ku tilmaamay in tallaabada la qaaday ay ka dhigan tahay suuqyadii Yeman iyo dalalka jaarka ee hubka looga soo gadan jiray oo loo raray dhinaca warshadaha casriga ee dibadda si dhaqaale xooggan looga sameeyo, Soomaalidana loogu soo waarido boobayaal halis badan, ayna tahay in hadda lacagtaas ay dowladaha waaweyn u baahdeen inay dhaqaalahooda ku kabaan iyagoo aan ka eegin dhinaca maslaxadda Soomaalida. Saamaynta suuqyada hubka iyo dhammaan dhaqaalaha ee dagaalka Ukraine waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay qayb ka noqonayso. Guul mise hagardaamo? In la qaaday xayiraadda hubka ee saarnayd Soomaaliya waa guul laysku raacsan yahay inay hortamin u leedahay qarankan ka soo kabanaya dagaalada muddada dheer, una baahan ciidan xoog u leh si sharciyada lana wareegi kara mas-uuliyadda amniga guud. Laakiin sida hadda loogu farxay dhawaaqa New York, wax weyn oo ka duwan ayaa jira, taas oo saamayn aan wanaagsanayn yeelan karta haddii aan maarayn deg deg badan loo helin.
In dowladda federaalka gacmaheeda laga dhowro mas-uuliyadda hubla imaanshaha shirkado shisheeye oo ay leeyihiin dalal kala duwanna ay qaataan awooddii dowladnimada dalka, hub soo gelin karaan iyaga oo keliya, cutubkaasina u xidhan yahay, waa halis ka ballaarantii ay Soomaalidu hore ula noolayd oo ahayd farangelin shisheeye oo ilaa wakhtigan waxba laga qaban la'yahay. Ilawareedyo xagga ammaanka ayaa sheegaya in 4 ilaa 5 shirkadood oo laba ka mida ay leeyihiin reer galbeedka ay qaanteen qandaraaskan, dhowaanna ay soo daabuli doonaan hub ay sheegi doonto dowladda federaalku inay baahi u qabto, laakiin hubkaas oo uu noqonayo cirtoogtaha casriga oo ay ka iibin doonaan cid kasta oo ay danahooda ka dhex arkaan. Sidaasoo kale hubaynta iyo dhismaha maleeshiyaad cusub oo caloosshaqaystayaal Soomaali iyo ajaaniba ayaa la xaqiijinaya in qoridoodu ay durba si xawliya ku socoto. Haddii sidan loo eego, halistan waa xaalad adag oo aan ahayn guul lagu farxo, balse ah hagardaamayn halis badan oo humaagga ilaa hadda la hubo uu yahay himbiriirsi aan wanaagsanayn, mustaqbalka qarankana dib u celin kartaa. Dalalka shirkadahan leh oo ciidan xooggan ku haysta Soomaaliya. Gaylan Media waxay ogaatay in saddex ka mid a dalalka shirkadahooda la siiyey awoodda hubkeenidda ee Soomaaliya hadda ay joogitaan ciidan oo xoog badan ku leeyihiin gudaha dalka, gaar ahaana koonfurta, bartamaha, waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba, kuwaasoo dhammaan goobaha la filayo inay geeyaan suuqyadooda cirtoogtaha casriga kana duwan kuwii hore u jiray. Ciidamada dhinacyadan ay hamaystaan ama siyaasadooda ku lug leedahay ayaa ka badan kumanaan askari oo amar iyo talaba aysan midna ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya, balse uuba ku qanacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in la soo kordhiyo, taasoo muujinaysa halis ballaaran oo lagu halaagsami karo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkad amni hadda ku fakaraya inuu saamayn ku yeesho. Ilo xoogaal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in bilihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad ugu mashquulsanaa abuurashada ciidamo gaar oo ka madax bannaan kuwa xoogga dalka, una badan jifa hoosaadkiisa. Ilaa hadda 400 oo dhallinyaro ah oo la aruuriyey, si gaarana loogu qoray dhinaca haybta, ayaa tababarro qaatay. Qaarkood waxaa lagu wareejiyey amniga madaxtooyada. Sidaasoo kale hadda Ballidoogle xero ciidan oo ku taalla waxaa lagu xareeyey ciidan kale oo isna jifa hoosaadka laga keenay. Yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray in madaxweynuhu uu doonayo inuu abuurto shirkad amni oo u gaar ah, ciidankuna ay noqon doonaan kuwo la kiraysto oo ilaalo u noqdo shirkado ku mashquulsan soo saaridda khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya, tan oo ka halis weyn dhammaan arrimaha kala duwan ee hadda taagan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.